معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala in loo ogolaaday Ilaahay beytkiisa barakaysan inaan iskugu nimaadno. Sidaad maqlayseen, fadhiga maanta way noo gabagaboobi doontaa axkaamtii dahaarada een soo wadnay, oo majliskii sideedaad buu noqon doonaa. Su-aalaha intaan la gudagelinna, waxaan ka horreysiinayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala saddex qodob oo khulaaseynta axkaamta dahaarada wixii inooga dhinaaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Bal qodobka koowaadi waxa weeyaan, maadaama mowduuca ay ugu dambeysay najaasaadku iyo axkaamtoodii aan kasoo hadlaynay majliskii ugu dambeeyey, arrimo waxaa jira aan najaaso ahayn cala alqowl araajixi min aqwaali ahlilcilmi, oo markaas waxa weeyaan dhib aan lahayn. Arrimahaas waxa weeyaan, midda koowaad waa markaas waxa weeyaan alqay-u, matagu najaaso ma aha. Culimada qaar ha ku tilmaamaan najaaso, laakiin aslan waxaa saxa inuu najaaso ahayn matagu. Waxaana saa u leenahay, asalka ashyaadu waa daahir weeyaan. Qaacidaduna waxay tahay al aslu fi lashyaai addahaara, asalka ashyaadu waa daahir, wixii nusuustu ay tilmaantay inuu najaaso yahay mooyaane. Naskuna waxa shardiya markii uu waxa weeyaan loo daliishanayo mas'alada ama shayga xukunkiisa loo daliishanayo inuu yahay nasku saxiix, laba inuu sariix yahay oo mas'alada ku cad yahay. Haddaba markaas waxa weeyaan kitaabka iyo sunnada nas saxiixa oo sariixa oo mas'alada ku soo arooray ma jiro ilaa xadiidka Camaar ibnu Yaasir mooyaane. Xadiidka Camaar ibnu Yaasir oo nebigu markaas waxa weeyaan la wariyey inuu yidhi: "Waxaad maradaada ka maydhi markaas waxa weeyaan kaadida iyo dhiigga iyo mataga iyo." Xadiidkaas markaas, allahu lmustacaan, biitifaaqi ahli lxadiidi waa markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, daciif weeyaan oo ma sugno. Saa darteed markaas waxa weeyaan waa in waxba aan la isku kallifin. Arrin kalena way jirtaayoo qaacidada sharcigeennu waxa weeyaan waa nafyu lxaraji can ishariica, in culayska markaas waxa weeyaan dadka laga kor qaado. Almashaqatu tajlibu taysiir, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin, ina addiina yusru walan yushaada addiina axadu ilaa galabahu, fasadiduu waqaaribuu wastaciinuu bilgadwati walrawxati wa shayun min adduljati. Adiladaa iyo qawaaciddan sheegay waxa ay tilmaamaysaa in markaa takhfiifka iyo taysiirka sharcigu markaas waxa weeyaan inuu xoogga saaray oo wixii culays addoommada laga fudaydiyo. Xaraj iyo culays badan baana ku jira hooyada ilmaha wadata, mar walba oo ilmahaasi uu ku matago ama uu ku faardaaco, inay markaas waxa weeyaa waad najaasowday la yidhaaho, culays badan baa ku jira. Ma inkirsanin inay masalada culimada muslimiintu ay ku kala aragti duwan yihiin, laakiin saasaa sawaabka u dhow inuuna wax dhibaato aan ahayn. Masalada kale waxa ay tahay markaas, allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, waa masalatu addam, waa dhiigga. Qofka haddii ay wax mudaan ama wax ay saraan oo halkaa fartaba ay wax ka saraan, dhiigla uu ka soo boodo, isaga oo labuu tukan karaayo ma lijaasoobin qofkaasi.
Walow fuqahada qaar ay qaliil iyo kathiir iyo inuu badan yahay, inuu yar yahay ay u qeybiyeen, laakiin waa mas'ala culimadu ay ku kala aragti dugan yihiin. Iyadana markaa dhiiggaas wax dhibaato ah inuuna lahayn baa tusi ayay markaas waxa weeyaan ayaa markaa laga qaadanaya usuusha guud iyo dawaahirta nusuusta. Saxiixa Bukhaari waxaa ku sugan laba nin baa waxa dhacday ayaa Nabigu sala allahu calayhi wasalam gaarka haya uu yidhi. Gaal baa labadii u soo guurguurtay oo waxay sameynayeen way isku kaalmaysanayeen. Midkood mar buu yar jiibsanayey ama uu iska tukanayey, ka kalena wuu ilaalinayay. Waxaa dhacday markaas waxa weeyaan intii mid baa markaa waxoogaa yar jiibsaday, kii kalena ee ilaalinayana salaad buu waa iska galayba. Salaaddii isagoo ku jiraa gaal baa usoo guurguurtay oo leeb buu ku dhuftay, wuu iska gooyey oo salaadiisu iska sii watay, axla ma dhihin kamana bixin salaadii. Haddana waxaa dhacday mar labaad ayuu leebkii ku dhufto, wuu iska gooyey. Haddana mar saddexaad uu ku dhufto, wuu iska gooyey. Dhiiggiisiibaa dureeray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qadiyadda waa loo sheegay. Nabigu muuna odhan markaas waxaa weeyaan dhiigga kaa yimid waa najaase e maxaad salaada markaa uga bixi weyday, kumuuna odhan. Nabiguna sala allahu calayhi wasalama qaacidada sharcigu waxa weeyaan laa yuqiru calaa baatilin. Shaygani hadduu dembi yahay ama baatil uu yahay ama shay aan sax ahayn uu yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam kama aamuso. Saa darteed markaas waxa weeya waxay tusinaysaa dhiigga jirkaaga hadday wax ku saraan kaa yimid ee marada kaa maray ama jirka inuuna markaa waxba najaaso uuna ahayn, dilin nadaafa iskaga maydha mooyaane. Ibn Abi Shayba wuxuu wariyey musanafkiisa, nabigu Xasan Albasri taabiciga la yidhaaho ayaa wuxuu yidhi: maa zaala annaasu yusalluuna fii jaraaxaatihim, dadku kamayna tegin inay ku tukanayaan dhaawacooda. Saxaabadu iyagoo dhaawacay tukanayeen, intaasoo duulimaad iyo dagaal bay galayeen, seef baa ku dhacaysay, waran baa ku dhacayay, leeb baa ku dhacayay, dhaawaca iyagoo ah ayay tukanayeen. Amar la siiyey oo sharcigu uu siiyey ma jira ah dhaawaca horta iska maydha. Walidaalika ayuu qofku isagoo dhaawaca uu tukani. Marka haddii waana xaraj iyo dee culays baa ku jira, waxaaba laga yaabaa qofkan inuu dhaawacan sida qaalibkaana la yaqaano inuu markaa muddo waxoogaa uu jiitamo dhaawaca qofka iyo markaa dheecaanka iyo dhiiggaa ka imanaya. Waxaa kaloo iyaduna waxyaalahaan dhibaatada lahayn ka mid ah oo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan dadkuna laga yaabo inay u arkaan najaaso, boog haddii jirkaaga uu yeesho, boogtiina markaa malax ay geliso, malaxdaas haddii markaa iyo dheecaanka adiga oo leh ayaa tukan kartaa, oo markaas waxa weeyaan najaaso ma aha. Qodobka afraadi waxa weeyaan waa almaniyu, manida weeyaan, biyaha manida la yidhaahee ilmaha laga abuuro. Almaniyu waa biyaha ilmaha laga abuuro biyaha manida ah iyaguna waa daahir, qowlka sawaabka min aqwaali ahlilcilmi ee alimaamu Shaaficiyana ay ku tegeen. Qowlka markaa oo xadiidka Caaisha radia allahu canha wa ardaaha baa waxaa ku sugan ee saxiixa Muslim iyo keyrkii, biyaha manida ah yaan marada nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka jijibin jiray ama aan ka hoqi jiray oon ciddadayda kaga hoqi jiray. Walow kaanat najaasatan lamaa farqakathaa, haddii ay najaaso noqon lahaydna mayna jijibiseena, maydhi bay u baahnaan lahayd in la maydho. Way soo aroortay isla xadiidka Caaisha in markaa ay maydhay, laakiin maydhigana lilnadaafati iyo markaa wasaq ahaan baa la yskaga maydhayay. Markaa jijibintana waxay tusinaysaa in ayna najaaso ayna ahayn, waana aslu bani aadam, oo markaas waxa weeyaan asalkii bani aadamka weeyaan. Qodobka shanaadi waxa weeya waa cumuumu lbalwa wamaa laa yumkinu minhu lixtiraazu. Waa waxyaalaha cumuumu lbalwa ay u yaqaaniin fuqahadu aan layskaba ilaalin karayn. Waxaa jira aan layska ilaalin karayn. Haddaad markaas waxa weeyaan kaadi u fadhiisato, laasim kaadidaasi way duulaysaa, laakiin markaas waxa weeyaan duulitaankaas Adiga waxaa lagu amray wixii aad arkaysa inuu ku soo gaadhay uun markaa inaad iska hagaajiso, laakiin waxa haddaadan hubin inuu ku soo gaadhay iyo in kale haba duushee, waa najaasada u yaqaanay mima laa yudrikuhu darfu, wa waxaan la arkaynin. Waxaa kaloo ka mid a mima laa yumkinu minhu alixtiraazu, waxaa kamida iyo cumuumu lbalwa. Haddii markaa roob uu do-o, biyana uu keeno, biyahaasina qashin iyo najaasi iyo saxari iyo kaadi iyo wax walba ay soo qaadaan, layskama ilaalin karo. Ama gaari ha kugu soo daadiyo ama adiguba isku daadi, layskama ilaalin karo. Waa mima laa yumkinu canhu alixtiraaz weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a diqsiga iyo xayawaanka kugu dul istaagaya. Haddii aad aragtaba hadda isagoo najaase ku dul istaagay, kadibna uu soo duuluu adiga kugu dul istaago, meeshii uu kaaga istaagay inaad maydho waxba lagaama rabo. Walidaalika alimaamu Shaafici baa la weydiiyey raxmatullaahi calayhi oo lagu yidhi: bal ka waran diqsi aan arkay inuu najaaso hadda ku istaagay iyo saxaro, kadibna uu soo booday oo aniga igu dul istaagay, bal ka waran? Markaasaa wuxuu yidhi: hadduu soo duulay uu hawada soo maray, dee hawadaaba markaas waxa weeyaan daahirisay. Haddii kalena wuxuu yidhi: idaa daaqa alamru ittasaca, arrintu hadday cidhiidhi gasho waasic bay noqotaayo, dee diqsiyaa iska ilaalin kara? Layskama ilaalin karo. Wixii aan markaas waxa weeyaan isla markaa haddii la kala gooyo ama la dilo, dhiig dureeraya iyo dheecaan socda iyo nafsun saa'ilah aan lahayn, sida haddii injir ay kugu dul dhimato, tafki hadday kugu dul dhimato, haddii diqsi uu kugu dul dhinto, waxyaalaha noocaasa iyaguna waa macfis iyo cafis weeyaan. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Arrimahaasi marka wax dhibaato ah male. Qodobka kale wuxuu yahay kayfiyatu tadhiiri min anajaasaati. Bal in la yska dahiro iyo hawsha waan ka soo hadalnay qaabka la yskaga dahirayo. 11 qodob baan ku khulaasaynayaa. Qodobka hore waxa weeyaan kaadida sida layska marada looga dahiro. Waxa uu noqonayaa caynta iyo daatada kaadida in la zuuliyo, urteedana la zuuliyo, midabkeedana la zuuliyo, dhadhankeedii la zuuliyo, hadday cayniyo tahay oo wax la arka ay tahay. Haddaan la arkaynin laakiin la hubo najaasadan inay ku dhacday maradan iyo kaadidan inay ku dhacday la hubo, biyaha unbaa lagu dul shubi, oo meeshii haddii gooni loo garanayana intii ay najaasadu kaa gaadhay intaad qabato unbaa tuujini ood mayri. Haddii aad hubto mayana inay najaasa maradan ay gaadhay laakiin meeshii aadan garanayna, dhammaanteed waad wada mayri uun. Alghaayid, qodobka labaad waxa weeyaan saxarada sida layskaga dahirana taa kaadiduu lamid yahay oo daatadii iyo cayntii iyo wixii waa in la zuuliyo, urtii iyo midabkii iyo dhadhankii waa in la zuuliyo. Qodobka saddexaadi, haddii kaadi dhulka laga dahirayo, see looga dahiri? Waxaa looga dahiri biyo unbaa lagu shubi, biyo fara badan, haaf biyaa iyo caagad biyaa unbaad soo qaadiyo, meeshii kaadidu ay gaadhay baad ku dul shubaysaa. Waxaa lamidan hoogan haddii ay kaba soo qaad kaadi ay gaadho, qadarkaa ay gaadhay unbaa la goobaabi, tashti iyo wixii lamida iyo weel unbaa hoosta laga dhigi, intaa keliya la maydhi oo biyaha lagu maydhi, khalaas, marka saasuu ku daahiroobayaa. Dhulkuna ciid hadduu yahay iyo hadduu sibir yahay iyo hadduu marmar yahay waa isku wada mid, ee wuxuu kaga duwan yahay keliya marmarka iyo sibirku dee waa inaad zuuliso wixii midabahee najaasadu ay lahayd ee ka muuqda. Qodobka markaas waxa weeyaan afraadi wuxuu weeyaan tadhiiru lmadyi waalwadyi, madida oo najaasada aan kusoo darnay oo biyo yaroo yimaada ah galmada dabadeed ama ka hor ama qofka xubinkiisa taranka markuu dareen gala ah, ama wadida biyaha la yidhaaho oo qofku markuu wax culus oo isaga ka tan badan uu qaadi iyo ka yimaada ama kaadida kadibba yimaada, kuwaana qaabka la yskaga dahirayo waa sida kaadida la yskaga dahirayo oo kaadida la xukun yihiin. Qodobka shanaadi waxa weeya tadhiiru lxaydi, dhiigga caadada seebaad marada uga dahiri. Dhiigga caadada marada waxaad uga dahiri, marka koobaad dhiiggani hadduu ku qallalay waad ka jijibini. Markaad jijibiso dabadeed biyaad markaas waxaa weeyaan haddana ku shubiyood ku jijibiniyood ku maydhi. Biyaha markaad hal mar ku jijibiseed ku maydho, Haddana mar kale ayaad biyihii ku shubiyo aad ka raacini si aad uga saarto najaasadii. Mara jirka hadduu kaa gaadhayna waa inaad ka goyso unbaa lagaa rabaa, jirka inaad ka goyso unbaa lagaa rabaa. Qodobka markaas, Allahu lmustacaan, lixaadi, ilmaha yar kaadidu waa laba qaybood. Il markaa ilmo yar ama kaadida si kale haddaan u dhigno, waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waxay ku soo ururaysaa markaas waxa weeyaan afar qaybood bay ku soo ururaysaa. Qayb waxa weeyaan ilmaha yar ee markaas waxa weeyaan 2 sano aan dhaafin, caano mooyaane wax kalena quud ahaanan u qaadan, dawo ahaan iyo wuxuu u qaatay iyadu waa gooni, iyo markaas waxa weeyaan isla markaa saxarana wixii uuna ahayn, ee ilmahaasina inuu lab yahay. Afarta arrimood marka laga helo, inuu lab yahay oo gabar waa inuuna ahayna wiil waa inuu yahay, 2 sanana uuna dhaafin, caano mooyaane wax kalena una quudanin, najaasadana kaadi waa inay tahay, wax kale waa inayna ahayn, biyaha unbaa lagu rushay. Adoo ilmihii markaas halkan gosha ku haya kelida ayuu markaas wuxuu kugu kaajay wiilkii yaraa, jaag biya unbaad soo qaadan oo kelidaada baad ku shubi, khalaas, salaada waa iska gali, inaad jijibisa uma baahno. Sidaasaad markaa ku daahiroobaysaa. Fii Jaamici Tirmidi wakayrihina sidaasaa ku sugan inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wiilka ama ilmaha yar ee wiilka labka ah waa la rushayni kaadidiisa, gabadhana waa la maydhi. Oo iyada waa kaan soo sheegnoon nidhi hadday markaa 3 habeen jirto iyo hadday 90 sano jirto waa isku xukun, waa kaan nidhi. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Qeybta labaad ee kaadidu waxay noqonaysaa basharka iyo bani aadamka intiisa kale inay ka timid, markaa raggii waaweynaa, dumarkii waaweynaa, gabdhihii yaryaraa, isku wada dar, isku xukun bay iyagu noqonayaan oo sidaan soo sheegnay baa la iskaga dahiraya. Qeybta saddexaad waxa weeyaan najaasada muqalladada ah ee ayga oo kale kaadidiisa inay tahay, taa iyadu xukun gooniya leedaha, waan u tegi doonaa. Qeybta afraadna xayawaanka intiisa kale ayay noqonaysaa. Xayawaanka intiisa kale labay u qaybsamayo. Xayawaanka najaaso ay tahay kaadidoodu waxa weeyaan hal mar unbaad iska maydhi. Xayawaanka kaadidoodu ay daahir tahayna waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, dee waaba daahirba. Qodobka toddobaadi waxa weeyaan maradaadan aad xidhan tahay, dumarka wuxuu sharcigu amray marada inay sii daayaan ee dhulka xaabto. Waayahan dambe hawshu way isbedeshay oo waa la isdaba maray. Waxa weeyaan raggii surwaalada iyo qamiisyada gaabsada la yidhi shuraabaad bay ka dhigteenoo way ku tumanayaanba. Dumarkii la yidhi war maryaha sii daaya oo markaa dhulka ha xaabaanna way xaydxayteen, kubkoodiibaa ballaanka wada yaalla. Sharcigu marka maadaamuu amray in markaas waxa weeyaan dhulka maradu ay xaabto, maradaadan iyo xijaabkan aad xidhan tahay dhulka markuu marayo haddii meel najaaso ah oo qoyan uu sii maro wuu nijaasoobay, soo maaha? Maxaa daahirinaya? Waxa daahirinaya meesha kale ee engegan ee ciiddeed sii marayso. Umu Salama radia allahu canha wa ardaha baa nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, waxaan ku weydiiyey gabadhu halkeebay maradeeda gaarsiin?" Markuu nabigu ka warramay in raggu ay markaa kubka bartankiisa ay geystaan nisfi saaq, ayaa wuxuu yidhi dumarkuna taaka hoosa u sii daayaan. Waxay tidhi: "Idan yankashifna aqdaamuhunna", oo rasuulka Ilaahay oo gomadahoogu way iyo markaas waxaa weye cidhbahoodu way muuqanayaan. Haddaba dhudhul iyo xusul hoosa u sii daayaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: "Haddaba dhulkay maradu xaabi markaase ka waran?" Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka waxay tidhi markuu saa uu ku yidhi ayaa waxay tidhi: "Haddii maradani ay meel qoyan oo najaaso ah ay sii marta ka waran?" Meesha engeganay sii marayso ayaa daahirinaysa buu yidhi. Waayo, qodobka sideedaad waxa weeyaan kabaha. Kabaha in lagu tukadaa waa shay sunno ah, walow dee masaajiddu markay sidan u gogla yihiin oo kale Dee kabaha aan lagu tukanaynlo, dee masaajidka nadaafadiisi iyo hawshiisi in la ilaaliyo waa shay waajiba weeyaan. Kabaha in lagu tukadana waa sunni. Maslaxada waajibka iyo sunnahana maslaxada waajibkaa horeysa, saa darteed waa laga ilaalin. Laakiin markaad bannaan ku tukanayso, gurigaaga markaad ku tukanayso, sunnada nabiga si aad u noolaysa, marmar adoo kabahaagii xidhan Allahu akbar waa inaad tidhaahdaa, bidaliili qowlihi sala allahu alayh wasalam. Waxaa ku sugan fii sunan Abi Daauuda wagayrihi, waxaa ku sugan inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kabihiina ku tukada, yahuud iyo nasaarana khilaafa, fa inahum laa yusalluuna fii nicaalihim, kabahooda kuma tukadaan iyagu. Xadiidka saxiixeynka Bukhaari iyo Muslimna waxaa ku sugan Anas ibnu Malik radia allahu canhu wa ardaa ayaa waxaa la weydiiyey: nebigu miyuu ku tukaday kabihiisa? Markaasaa wuxuu yihi haa. Bukhaari iyo Muslim bay ku sugan tahay. Diin cusub maaha, hadhow wadaadku muxuu lahaa dhihina. Waa hawl Bukhaari iyo Muslim ku sugan, waa Nebi Maxamed baa sameeyey, aniga waxba ay xamalin laha dhow. Waad fahanteen soo maaha? Waa yahay. Marka kabihii markaa waxaa la rabaa inay daahir noqdaan. Qodobka aada u fahma. Laazimna kabaha najaaso way mari kartaa, ama najaaso caadiga ku istaag, ama iyagoo suuligiiyo qoyanba la gal, ama iyagu ha qoyanaadaan, najaaso way soo gaaraysaa. See loo daahirin? Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, kabahaga waad eegaysaa markaad galaysa salaadda, haddaad ku tukanayso ayaad eegi. Haddii aad ku aragta wax wasakha, dhulkaad ku jijibin, ciiddaasaad ku jijibini, waad ku qallajini, saasay ku daahiroobayaan. Haddaadan waxba ku aragna, allaba sahal, Allahu akbar dheh. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan ayga maadaamuu ka dugan yahay isagoo xayawaanka kale, najaasadiisa ama kaadidiisa ha noqoto, ama dhareerkiisa ha noqoto, ama waxa weeyaan Allahu mustacaan dhiig isaga ka yimid ha noqdo, aygaa wixii kaa soo gaadha oo najaaso ah, ayga waxaa la maydhayaa 7 jeer, weliba mid baa ciid lagu darayaa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyagsilhu sabca maraatin, ixdaahuna bituraab, wa fii riwaayati ulaahuna, wa fii haalihatin ukhraahuna. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, midkood toddobadaa jeer waa maydhi, waa ciid baa lagu jijibinayaa, ama ta hore ama ta dambe ama dhexdaba, midkaa doonta ka dhig. Najaasada aygu marka way culus tahay, waa sidaas. Doofaarka isaga ka warrama, culimada qaar waxay tilmaameen in markaas waxa weeyaan uu la mid yahay ayga oo 7 jeer la maydhayo, lakiin allahu aclamu, alcilmu cinda Allah. Waxaa raajixa hal mar in la maydhayo sida najaasooyinka kaleba, waana qowlun cinda Shaaficiyati, waana qowlka uu doortay alimaamu Nawawi kitaabkiisa Almajmuuc fii sharxi Lmuhadab uu doortay weeyaan. Waxaana daliil waa xadiidka Abi Thaclabata Alkhushani, Jurthuum Naashir, Axmediyo markaas waxa weeyaan iyo keyrkiiba ay wariyeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu weydiiyey: dad ahlu kitaabaan la degan lahay, weelkooda wax ma ku cuni karnaa? Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: haa, waa markaas waxa weeya iska maydha, ha ku cunina marka koowaadoo weelka raadiya, haddaad weydiin iska maydha. 7 jeer ma odhanin, iska maydha ubuu yidhi. Walidaalika ma jira nas tilmaamayo 7 ha la maydho, waa qiyaasan cala alkalbi, ayga unbay uga qiyaas qaateen. Ay iyo doofaarna wax badanoo iskaga xidhan dee allahu aclam, ma ogin. Waaya, qodobka 11aad waxa weeyaan subag baad meel dhigatay. Subagii aada meesha dhigatay waa subag qallan oo markaas waxa weeyaan fadhiya, najaasaa kaagaga dhacday. Najaasadaasi hadday kaagaga dhacdo, subaga iyo najaasada iyo intaa ay ku fadhido unbaad isla goyn ood isla tuuri, inta kalena waad la soo hadhiyo, waa sax weeyaan. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Abu Daawuud iyo keyrkiiba ay wariyeen, jiir baa wuxuu ku dhexdhacay uu ku dhintay subag fadhiya. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: jiirka iyo intaa hareerihiisaaba isla gooyo, isla tuura, inta kale soo hadhay waa daahir, waa caadi. Waa yahay. Najaasooyinka si guud waxa weeyaan waa sidaa qaabka la yskaga dahirinayo iyo dahaaradoodu. Khulaasadu waxay tahay markaasoo culimadeennu ay u qaybiyaan najaasooyinka saddex qaybood.
Najaaso culus oo muqallado ay u yaqaaniin, tu fudud oo mukhafafo ay u yaqaaniin, iyo labadaa wixii u dhexeeya. Ta culus markaa waa taa ayga oo toddobada jeer la maydhayo, weliba mid ciid lagu jijibinayo oo ciid lagu maydhayo. Midda markaas waxa weeyaan fududna waa taa ilmaha yaran ka soo hadlaynay ee ah markaas waxa weeyaan in la rushaynayo una biyow dushaas kaga shubayso. Inta ka soo hadhay waxaa la rabaa uu najaasadii in la zuuliyo, waa isku xukun. Waxaana shardiya markaad maro daahirinayso, halka aada u dhegaysa, gabdho jaariyado ohoo xaafadaha dhammaan idiin jooga unbaad maryaha u dhiibtid, qaab alla qaab ay u daahiriyeen iyo si alla si ay yidhaaheen warkama haysiid, maydha unbaad tidhaahdii, qasaalada ku wada gura unbaad tidhaahdii. Waxa weeyaan maro markii aada maydhayso waa in biyuhu dusha ay ka yimaadaan, maraduna ay dhex taallo weelka lagu maydhayo. Waxa khalada in biyihii tashtiga lagu shubo, maradiina dusha lagaga keeno, waa khalad, waa khalad hawshaas. Tashtigan soo qaad, marada dhex dhig, jeerkaankii biyahan halkan uu kuu yaallaa, ku shub in yar, ku maydh, ka saar haddana, ku shub haddana, ka saar haddana, waa kaa qaabkaa waa inaad samayso. Amaa dharkan qasaalada lagu wada maydho, waxa kuu bannaan laba kayfiyo. Mid waxa weeyaan inaad dharkan najaasada ah aada goorintaad u ururiso, hal mar aada wada maydho, iyaga waad isku wada dhex guri kartaa oo 10 shay oo najaasa intaad ku riddo yaad biyahana dusha kaga keeni kartaa. Laakiin bishardi markaa hore ay wareejiso ay maydho, waa intaad ka dhex saartay inaad iyadana dhaqdhaqda, kadibna aad mar labaad ka raaciso biyihii dusha kaga shubta dharkii, iyo kuwii daahirka ahaana gooni hal mar aad u wada maydho. Taa haddaadan samaynood isku wada maydhayso, horta gebi waa isla nijaasayse la soco, wax daahira ma jiro. Maxaa lagaa rabaa marka? Maro walba marka ugu dambaysa eed ka soo saaraysa qasaaladda, biyo nadiifa inaad kaga dusha kaga shubto, ka maroojiso ood ka raaciso tu walba, ila waas wada raacisa wixii oo adiga waddankiiba markaa isku wada sii daayeen. Najaasadiina waa in la zuuliyo. Intaas weeyaan khulaasada axkaamta dahaaradayn rabay inaan soo khulaaseeyo. Wallahu aclam. Su-aalaha inuu gudbayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayk. Sheekhana, saa-ilada kood waxay leedahay: Sheekh, marka aan caadada leeyahay Qur-aanka ma akrin karaa?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Su-aasha waa su-aal in badan soo noqnoqota. Waxaan isku dayaynaa cujaraha wa bujaraha inaynaan waxba ka tegin insha Allahu tabaaraka wa tacaala inta ay gaadhsiisan tahay aqoonteenu, inta laga maqana Allah inagu arsaaqo. Marka koobaad, gabadhu markaa ma akhrin kartaa iyada oo xaayida ah qur-aankii mise ma akhrin karto? Qaybay noqon kartaa. Qayb waxa weeyaan qiraa'o qur-aan intay u qasada gabadhani inay markaas waxa weeyaan qiraa'atul qur-aan ay u qastaysa ee qur-aan ahaan u akhrinayso. Qeybta labaadna, gabadhu inay markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ay markaas waxa weeyaan duca ahaan iyo adkaar ahaan ay u akhrisanayso, sida aayatul kursigii bay akhrisanaysaa, way ducaysanaysaa, waxay leedahay: "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab." Waxay leedahay: "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu lxisaab." Waxay leedahay: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama." Ilaa aakhirihaa. Waxay akhrinaysaa duca iyo aaya adkaar bay akhrinaysaa. Maalan markay soo toostaa waxay akhrinaysaa: "Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari." Yacni markaas waxa weeyaan qur-aan ahaan markaa uma akhrinaysa ee adkaar ahaan iyo duca ahaan bay u akhrisanaysaa. Qeybta kalena ama qofayba u sheegaysaa ee ka fujinaysaa.
Wixii marka qiraa ahaan iyo qur-aan ahaan ayna ula qastayna, duca ahaan iyo adkaar ahaan ay ula qastayso, dood kamaba taagno marka horeba, oo inay markaa wax muran iyo dood iyo ismaandhaafa maba jiraba culimada dhexdooda. Qodobka soo kale waxa weeyaan, haddii qiraa'o ahaan iyo qur-aan ahaan ay ula qastaysa ka waran? Waa mas'ala culimada muslimiintu ay ku kala aragti duwan yihiin. Culimada muslimiinta in badan oo kamidii waxay ku tegeen gabadhu inayna akhrinaynin bay ku tegeen, iyaga oo fiirinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid laga wariyoo la sheegay markaas waxa weeyaan qur-aanka aqrin maayo junub iyo xaayado toona. Axaadiidta baabkaa ku soo aroortay ma ansaxay mise ma ansixin? Ma ansixin, wallaahu aclam. Culimada in badan oo kamidana waxay ku tegeen gabadhu qur-aanka way akhrin kartaa. Asalku waxay ahayd inay akhriso, asalkii markaa wax u diidayaana ma jiro, oo asalkii markaa gabadha ahayd inay akhriso, mar haddii daliil saxiixa oo sariixo u diidaya aynaan haynin, loo diidi maayo. Ixtimaalka miyaa? Qaacidadu waxa weeyaan idaa jaa alixtimaalu saqada alistidlaal. Walidaalika markaas waxa weeyaan ayaa markaa culimo fara badan oo alimaamu Maalik iyo Axmed fii riwaayatin iyo wajhun cinda shaaficiyati oo qowlka alimaamu lmusani iyo ay qabaan ah, in markaas waxa weeyaan gabadhu ay akhrin kartaa qur-aanka. Culimo badanna sidaa ay ku tegeen oo alimaamu Albukhaari uu ka mid yahay. Alraajixu walsawaabu waalcilmu cinda Allah, gabadha qur-aanka way akhrin kartaa xaa'idadiihi, wax dhiba male, way akhrin kartaa. Akhrinteedaasaynu marka laba u qaybin: kitaabka qur-aanka inay qaadanayso iyo inayna qaadanayna dusha ay ka akhrinayso. Haddii ayna markaa kitaabka qur-aanka ah ay qaadanayso, kitaabka qur-aanka inay qaado looma ogolo. Kitaabka qur-aanka inay isaga qaado looma ogolo. Maxaa ii soo hadhay? Imaa inay dusha ka akhrinayso gabadhu, wa imaa inayna dusha ka akhrinayna, moobeelka iyo applicationka ay ka akhrinayso, wa imaa kitaab tafsiira oo tafsiirka iyo qur-aanku markaa tafsiirku uu ka badan yahay ay ka akhrinayso. Saddexdaa arrimoodna way u bannaan tahay: dusha hadday ka akhrinayso, moobeelka hadday ka akhrinayso, kitaab tafsiira oo tafsiirku uu ka badan yahay qur-aanka ay ahay wadatana, iyadana markaa way ka akhrin kartaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, ummana Caaisha radia allahu canha wa ardaaha markii ay dhiigtay, waa xajatulwadaac, iyadoo dawaafkii Kacbada la iman yaa dhiiggii caadadaa ku yimid. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu markaas waxau ku yidhi: "Isnacii maa yasnacu alxaaju gayra an laa taduufii bilbeyti." Qofka xaajigii wax kastuu samaynayo, maadu waa min alfaadi alcumuum, samee adiguna, laakiin Kacbada ha ku dawaafi. Waxa xaajigu uu samaynayo waxaa ka mid a adkaartii inuu akhristo, qur-aankii inuu akhristo ayaa ka mid a, soo maaha? Idan ma oranin qur-aanka ha akhrin oo nebigu uma diidin calayhi salaatu wasalaam. Wuu ogolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, hawshaa uu ka aamusay. Keliya wuxuu u diiday dawaafka. Saa darteed markaas waxa weeyaan gabadhu way akhrin kartaa, wallahu aclam walcilmu cinda Allah, laakiin kitaabka qaadi mayso.
Sheekh, saa'ilada labaad waxay leedahay: waxaan galaa mararka qaar muxaadarooyin, qur-aanka ma daliishan karaa anigoo dhiigga caadada leh?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Haa, haddii aan markaas waxa weeyaan iyadoon wacdiba jeedinayn qur-aanka akhrisa aan niri, tan wacdiga jeedinaysana min baabi awlaa weeyaan, ha soo qaadata aayaadka kitaabka qur-aanka anigana faraha saaran, wallahu aclam.
Saa'ilo saddexaad waxay leedahay: waktiga caadada mararka qaar aan ku jiro waxay qaadataa wakti dheer, ilaa 12 cisho oo aan isku xigin. Marka 3 cisho ama 4 cisho oo 12-ka dhexdeeda ah ayaan daahir ahay, ee ma tukan karaa salaada?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhiigga caadadu, fuqahadu raxmatullaahi calayhim Taxdiidaad bay ku sameeyeen qadarka uu soconaya ugu badan iyo inta qaalibka iyo inta ugu yarba way xadideen, iyagoo u daliishanaya atatabucu walistiqraa'u, iyagoo u daliishanaya. Haddaba inta ugu badani waa 15 cisho. Haddii ay kaba yar tahay 15-kii markaa oo 12 cisho ay markaa kaga go'ayo, laakiin inta u dhaxaysa uu yar googo-ayo oo uu imanayo go'ayo, imanayo go'ayo, imanayo go'ayo, markaas waxa weeya xukunkii caadada unbay qaadanaysaayo weli gabadhu ma daahiroobo. Su-aasha sida ku cad markaa, haddii gabadhani markaa afartaa cisho wax dhiiga una ka imanaynin, markaas waxa weeyaan oo mustamir ay tahay oo joogto ay tahay oo afartaa cisho oo isku xiga wax dhiiga una ka imanayn, iyaduna caadadeeda sidaaba ay ku taqaano oo bishan 12 cishuu socdaa, laakiin 4 cishoo dhexdaa maba istaa ma yimaado, bisha dambe saasoo kale, toddoba saasoo kale, toddoba saasoo kale, waa caado ay taqaano. Marka waxa weeyaan allahu mustacaan, xukunkii dahaarada ayay qaadanaysaa 10-kaa cisho ee afartaa cisho ee dhexdaa. Haddii laakiin marka uu yar googo-ayo oo markaas waxa weye marna uu imanayo marna uu yar go'ayo, joogtana una ahayn afarta cisho, laakiin 4 cisho xidhiira uuna markaa ayna go-aynin dhiigu, laakiin uu marna yar go'ayo marna uu yar imanayo afartaa cisho gudahood, waxba maydhan mayso ee way iska sugaysaa muddadeedii caadigaad intay gaarayso. Wallahu aclam.
Su-aasha afraad waxay leedahay, marka aan caadada qabo dharka aan xidhanahay ama garbasaarta ma lagu tukan karaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Su-aasha waxaan u fahmay, markaan dhiigga caadadaan leeyahay dharkii aan huwanaa miyaan ku tukan karaa markaan daahiroobo? Hadday sidaa tahay su-aashu, haddayna ahayn ma sheegin. Hadday sidaa tahay oo ah dhiigga caadada intii aan qabay dharkii aan markaas waxa weeyaa huwanaa miyaan ku tukan karaa markaan daahiroobo? Haa, waad ku tukan kartaa. Wax dhiigi iyo najaaso ah hadduuna soo gaadhin waad ku tukan kartaa. Wallahu aclam.
Su-aasha shanaad waxay leedahay, marka aan daahirsanayo waxaan u maydhaa si caadi ah, kadibna waan weysaystaa, ma wax dheeri ayaa jira?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Gabadhu dhiigga caadada markay ka maydhato kadib ay soo baxdo, haddii ay weysaysato dhib ma leh, laakiin sidii afdalka ahayd ee fadliga badnayd bay khilaaftay. Sida fadliga badan waxa weeyaan marka hore ay maydhanayso inay qeybta hore ee markaas waxa weeyaan jirka ama xubnihii laga weysaysanayay ay weysaysato, lugaha keliya ay u hadhaan, lugahana marka ugu dambaysa ay ka raaciso. Haddii kale waxa ay samayni kolka ugu horreysay weysada dhammaystiriba, marka dambena maydhigii bay dhammaystiri. Markaa xubinkeedii taranka iyana taaban mayso oo intan ka horeysa xilliga istinjada ayay maydhi xubinka taranka iyo hareerihiisaba. Xilligaa maydhigana waxba taaban maysa, intii kale ayay maydhi. Sida afdalkii marka waa in ama weysadu ka horeyso ama markaa qeybta hore inta la weysaysto lugaha xagga dambe la mariyo, ama maydhigan aada maydhanaysaba inaad u niyooto weysadiina inay ku dhex jirto. Saddexdaa kayfiyaa fiican. Weysada in laga dambaysiiyaa dhib ma leh, laakiin sida ka fiican waa sidaa inaad weysada horreysiso. Wallahu aclam.
Su-aasha lixaad waxay leedahay, haddii anigoo 5 maalmood caadada leh ay iga go'do, maalinka lixaad aan soomo, kadib markuu sii dhacayay ama ay qoraxdii sii dhacaysay ayaa waxaa dhacday dhiiggii caadada ayaa igu soo noqday, markaa soonkaygii muu jiraa qoraxdii oo aan weli dhicin?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Hal sikin hadday ka dhiban tahay caadadda dhicitaankeeda, dhiigguna uu kugu yimaado, soonkaagu wuu buray, saasuu ku buray soonkaagu. Dhiiggan soo noqdayna mar haddii 15 cisho weli aan la gaadhin, dhiiggii caadadunbaa lagu xambaari ee dhiig faasida lagu xambaari maayo. Wallahu aclam. Soonkaaguna wuu buray.
Insha Allahu tacaala su-aashan ayaan kusoo khatimaynaa. Gabadhu inay qur-aanka akhrido khilaaf baa ka jira, balse gabdhihii saxaabiyaadka weliba qur-aanka may akhriyi jireen?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Taasi waxay u noqonaysaa asalkii markaas waxa hore muxuu ahaa? Inay qur-aanka akhriyaan, soo maaha?
Haddii aynaan haynin daliil odhanaya mayna akhrin jirin, dee inay akhrin jireen baan ku xambaaraynaayo way akhrin jireen baan dhahaynaa. Daliil odhanaya mayna akhrin jirin oo Caaisha markuu dhiigga caadadu ku yimaado mayna akhrin jirin, Xafsa mayna akhrin jirin, Umu Salama mayna akhrin jirin, Umu Sulaym mayna akhrin jirin, saxaabiyaadkii mayna akhrin jirin, daliil odhanaya ma hayno. Xadiidka ku soo aroorayna si guud macnaha in la akhrinayna waa daciif baan idhi. Marka waxa weeyaan way akhrin jireen sida asalku uu yahay. Khilaaf masalada ha ku jiro, dee culimadu ha isku maandhaafaan ama ha ku kala aragti dugnaadaane, laakiin sawaabku waa sida aan kasoo jawaabnay inay akhrido wax dhiba inaan lahayn. Wallahu aclam.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال.